Subax subaxyada ka mid ah, nin xaasle ah oo gurigiisa isaga sugnaa ayaa hurdada ka soo toosay. Si deggan sidii caadiga ahayd hurdadu ka soo toosay, hareerihiisa ayuu fiiriyey, hareertiisa waa ka waayay xaaskiisii. Deedna markuu sare kacay uu guriga fiifiiriyey, waxuu ogaaday inaanay xaaskiisu guriga gebi ahaanba joogin. Deetana wuxuu is yidhi, maybe malaha waxaa laga yaabaa inay dibadda u baxday oy wax yar soo qabsanayso, ambabase xoogay soo yar cagafidsanayso, meelahaas soo yaro lugaynayso. Adigu wuxuu is yidhi malaha way iska yar baxday uun. Wax yar kadib haddana waxuu ku baraarugay inay xaaskiisii aanay qaadan taleefankii, boorsadii yareeda lacagta iyo xataa furihii. Markaas ayaa waxa uu dareemay inay wax weyn qaldan yihiin, sababtoo ah xataa haddiiba meel yar u baxayso intaasi kamaanay wada tegayn, amba furahay ugu yaraan qaadanaysaa, amba taleefankiisi qaadan, amba waxun bay qaadan lahayd. Laakiin waxa uu is yidhi kolleyba sabab weyn ayaa jirta. Laakiin saaxiibayaal, dembibaadhayaashii markay ninkan taleefankiisii ka qaadanay baadheen, waxay gudaha taleefankiisa ugu tegeen siro waaweyn oo halis ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu innaguna ka daba tegi doonaa sirahaasi waxay ahaayeen iyo xogo kaloo muhiima iyo guud ahaanba waxa gabadhaasi ku dhacay iyo qisadani la yaab kale. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah? Ugu kaale markiska Ummul Qura oo ka baro Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta saaxiibayaal waxaan kula wadaagi doonaa dhacdo runtii aad iga yaabisay, aadna odala yaabi doontaan. Waxay ku saabsan tahay gabadh maamo ah oo la qabo oo hal mar si kedis ah qaab la yaab leh u qarsoontay oo loo waayey. Laakiin arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay ugu dambayn waa la ogaadaa qaabka u qarsoontay iyo sababta ka dambaysay. Ninkani idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Joe. Joe waxa uu qabaa gabadhani ayadna sidoo kale idiin muuqata oo lagu magacaabo Mangshi. Waxaa lamaanahani u dhashay ooy dhaleen gabadh yar oo quruxley ah oo hal sano jirta. Haddaba taariikhdu markay ahayd Oktoobar 10-keedii ayaa subaxnimada maalintaas waxa uu ninkani lagu magacaabo Joe soo wacay booliiska. Waxa uuna ku wargeliyey in subaxnimadaasi markii uu soo toosay guriga gebi ahaanba uu ka waayay xaaskiisa. Isla maalinimadiiba booliiskii ayaa meesha sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gaadhay. Wax waliba oo meeshaas ay ku arkeen kaamirada dashcamta lagu magacaabo ayaa duubtay. Laakiin waxaa jirta waxyaabo qaar oy kaamiradu qabatay oy duubtay oo ay adag tahay inaan YouTube ku soo muujinno, oo waxaa laga yaabaa YouTube waxaas markay aragto inay nagu xanaaqdo markaaba channelka ambabase muuqaalka ay naga xidho. Marka problemkaas kari mayno. Waxaa jira xataa muuqaalo la qariyey oo aan publica lala wadaagin oo keliyata laamihii ammaanku haysteen oy baadhitaanka u isticmaaleen. Marka qaybaha qaar oy kaamiradaasi dashcamtu ay qabatay ayaan qaab sawir ahaan idinla wadaagi doonaa. Ninkii askariga haddaba markuu gurigii soo galay, Joe waxaa bilaabay inuu ninkii askariga la hadlo oo wax fahansiiyo, wax u sheegsheego say wax u dhaceen. Waxaa bilaabay inuu tustuso meelahay agabkeedii yaalaan, taleefankeedii meeshuu yaallo, shandadeedii yareeda lacagta meeshay taal, furihii, xataa fargalkii arooskooda inay ka tagtay oo bilaa fargal baxday. Joe markaa waxa uu leeyahay, xalay toole xaaskayga xoogay daal baa ka muuqday, maaqaan ma bannaanka miyay ku soo daashay, ma qaab kale isaga daadaalanayd, ma caajisun bay ka ahayd, miyay yara xanuunsan, iskara maayo. Markaan xaalkeeda arkay waxaan ku idhi, xabiibi, xoogay masaaj yar ma ku siiya, ma ku yaro duugduugaa? Deetana waxay igu tidhi buu yidhi, maynion waxbana ha ii duugin, berri meel baan ka daahsan oon ku degdegayaaye, waxaan ku khasbanahay inaan hore u seexdo. Anna okay baan idhi. Habeennimadii tartiib bay iska seexatay. Dee subaxnimadii saaka markaan soo toosayna ayadoon guriga joogin ayuunbaan soo toosay, oo welibana waxaan ku soo toosay buu yidhi dhawaqa beybiga, ilmihii yaraa ooyaya. Markii aan soo toosay een guriga ka fiifiiriyena xaaskayga gebi ahaanba waan waayey. Marka waxaan is weydiiyey buu yidhi, talow maxaa ku kalifay in ayadoona toosin oonay odhan war waan sii baxayaa, meel baan tegayaaye, ilmaha ka sii warha iyo guriga, inay aayarun si tartiiba in alaabteedii wax allaaliya wixii muhiim u ahaa ay qaadan lahaa intay ka tagto ay aayar isaga baxdo. Arrintaas waan la yaabay. Sheekada markaad maqashid waxaad oranaysaa un kolley dee waxa weeyaan meel fog ma joogto, guriga gadaashiisaa laga yaaba inay hagaajinayso, inay wax yar soo qabsanaysaa laga yaabaa, inay dibadda taagantaha laga yaabaa. Uma muuqato qof dee kolley meel fog u baxay. Laakiin Joe waxau inoo sheegayaa inuu arkay uu ogaaday sir kale. Waxau yidhi, laabtoobkeeda markaan fiiriyey waxaan ugu dhex tegey qoraal ay qortay, ay ku qortay welibana luuqadda Shiinayska. Qoraalkan ayaa waxa uu yahay diary oy iska qorqorato daily routinekeeda iyo waxyaabahii u qorshaysan waxay qaban lahayd, waxyaaba noocaasiya ay ku qorqorato. Marka qoraalkaasi waxaa ku jiray qoraal ay ku sheegayso oo ay kaga sheekaynayso inuu jiro nin ku nool dalka China ooy jeceshahay Kuna haminaysa inay u tagto. Marka waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa sababtay u dhuumatay mina subaxda u baxsatay inay dalka China u safartay, ninkaasi u tagtay. Laakiin su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, gabadhani lagu magacaabo Mangshi ma tahay qof noocaasa oo si tartiiba intay wax waliba faraha ka qaatay, xataa ilmaheedii yaraa halka sano jiray ka dhuumatay, irs ka tagto? Dhaqan noocaasiya gabadhan ma leedahay horta? Manshi haddii aan taariikhda dib xoogay u yaran bilicsanno, gabadhani waxay ku dhalatay gudaha dalka China oo waalidiin Shiinaysa ayaa dhalay, waxaanay ku dhalatay siyaasad loo yaqaano hal cunug bes. Qoyskeedu iyada keliyata ayay dhaleen, ayada ayay isugu geeyeen wax allaaliya wixii ihtimaam iyo kalkacayl ay hayeen. Sidoo kale Manshi waxay ahayd gabadh yar oo ah nooca waalid kasta oo ku riyoodo, gabadh yaroo fariida, bashaashada, dadaal badan, caqli badan. Dalka China markay wax ku soo baratay way ka soo tagtay, dalka Maraykanka ayay u soo safartay, gaar ahaan gobolka Missouri. Waxaanay halkaasi ka gashay jaamacadda Missouri isla gobolkaasi ku taal, waxaanay ku guulaysatay inay jaamacaddaasi ka qaadato shahaadada master degreeda. Gabadhani ayadoo yar oo dalkeeda ku nool ayaa waxay baratay luuqadda Ingiliishka. Marka dalka Maraykanka markay timid, dhib kumaanay noqon la qabsiga bulshada dalka Maraykanka, already luuqadii wayba taqaanaa. Gabadhani jaamacadda waxay ka baratay mechanical iyo aerospace engineering. Ayadoo saa ahayd ayaa haddana waxay ku fooganayd umuuro kale oo iskaa wax u qabsa ah, iyo sidoo kale waxay baranaysay xirfado kale oo keliyata waxaase jaamacadda ku baranaysay kumaanay ekayn. Marka adigu waxay ahayd gabadhaasi dadaal ka badan ee nolosheeda inteeda badan ku bixinaysay say wax u baran lahayd ee horumar u gaari lahayd. Gabadhu waxay ahayd ku haminaysay meelo sarsare oo ahdaafteedu waxay ahaayeen kuwo sarreey. Waxbaro oo si fiican wax u baro oo meel sare gaadh ayay ku dadaalisay. Gabadh waxay ahayd sidoo kale jaamacadda ardayday wax wada baranayeen ay aad u ixtiraamayeen, gabadh la jecel yahay oo dadaal badan oo aqoontu ay ka muuqato ayay ahayd. Shahaadadeedii master degreega markay sidaa u qaadatayba, mid ka mid a brofesaradii jaamacaddaasi ka howlgelayay ayaa gabadhan shaqaalaysiiyey. Waxa uu ka shaqaalaysiiyey shirkadu odaygan iska lahaa oo lagu magacaabo Nanova, waxa uuna welibana ka dhigay gabadh supervisor. Haddaba bartaas kambanigaasi asaga gudihiisa ayaa waxay isku barteen ninkan lagu magacaabo Joe. Halkaas ayaa markii u horreysay ku kulmeen, oo waxau ahaa shaqaale hoosaad ay ayadu tijaabooyina ka qaado. Labadii qof muddo kadib aduu laba qof oo isfahmay oo isdhex galay ayay noqdeen. Dhexdoodana si tartiib tartiiba waxaa ka dhashay bahalka loo yaqaano jacaylka, oo bahal fariido cajiibe. Xidhiidhkoodii iyo shukaansigoodii iyo jacaylkoodii muddo sannad iyo 7 bilooda markuu karkarsamayay uu bislaaday ayaa maalin maalmaha ka mid ah Joe waxa uu Mangshi u kaxeeyey meel park ah oo ay dadku ku tagaan oo lagu nasto oo laysaga nafiso. Kadibna sikadiisa ayuunbuu hal mar jilbaha dhulka dhigay, bogos yaroo casoo fargal ku jira intuu la soo baxo saakol fura yidhi, "Will you marry me?" Gacaliso, diyaar ma u tahay inaan ku guursado? Xaaji iyo xaajiyo inaynu isnidhaano diyaar ma u tahay? Algacaliya, maxaan kugu diidi karaa? Yes, ayay ugu jawaabtay, why not, I'm ready. Bartaas ayay sheekadoodii xidhiir xidhiidhka iyo shuuka wixii o dhan halkaasi kusoo xidheen, oo waxay u bedeleen arrintii guur rasmi ah. Arrintaasi markay dhacday 2 isbuucun kadib, waxay go'aan ku gaadheen inay u wada safraan dhinaca iyo dalka China. Waxaa ku tiri, "Niyahown, annagu dhaqan baan leenahay, iska guursoon maaha. Dhaqankaygu waxa uu yahay in gabadha qoyskeeda la tago, sideeda looga doonto." Asaguna wuxuu yidhi, "Okay, waa si wanaagsan, sidaas waa samaynaya, maadaamaan aad ku jeclahay, doonaya inaad xaaskayga noqoto, we good." Xaggaasay ka dhaqaaqeen, China ayay tegeen. Gabadhan qoyskeedii ayuu si rasmi uga doontay oo ku yidhi, "War heedhaha, gabadhaas idinka raba, waan jeclaaday, siiya." Si rasmi ayay isu guursadeen. Guurkoodii haddaba dhowr biloodun kadib shaqo fiican ayaa u soo baxday labadoodaba, laakiin shaqadii way diideen oo maanay aqbalin shaqada, ayadoo wakhtigaasi ahayd meesha keliyata uu dhaqaale uu ka soo galo amabase il dhaqaale ay ayada keliyata u ahayd reerka. Oo wakhtigaasi Joe waxa isku afkarteen inuu waxbarashadiisii sii dhammaystirto oo uu shaqada gebi ahaanba joojiyo. Marka ayada ayaa reerka masruufi jirtayba, ayadiina shaqadan cusub ee loo soo bandhigay haatan way diiday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay wakhtigaa uur ayay yeelatay. Waxaanay tidhi, "Maadaamaan hadda uur leeyahay, shaqo culus iyo howlahaas kari maayo, waa iska nasanayaa, reerkaygaan ku mashquulayaa dhiskiisi iyo howlihiisi iyo caafimaadka ilmahayga calooshaygu jira." Lamanahan haddaba marka sidaa loo fiiriyo, wakhtigaasi ayada ah waxay ahaayeen laba qof oo aad isu jecel. Xataa Facebookooda haddii la fiiriyo, waxaa ka muuqata connectionka iyo xiriirka quruxda badan ee qoyskaasi ka dhexeeya ayaga iyo ilmahoodaba. Happy happy ayaa ka muuqatay oo dad isku faraxsan ayay ahaayeen, qof walbana taas waa uu qirayay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Maxaa ku kalifi kara Mangshi inay ninkeedii iyo ilmaheedii iyo gurigii wax walba intay subax hore faraha ka qaato ay sidaas ooga baxsato oo iska tagto waddan kale si ay nolol kale u samaysato? Taa marka laga yimaadaba, arrintani la leeyahay uu ninkeedu leeyahay way safartay macquul ma noqon kartaa, iyadoo gurigii waxyaabihii muhiimka ahaa ee u baahnayd ay yaalaan oo aanay qaadan waxyaaba qofku markuu safrayo lagama maarmaan tahay inuu sii qaato, ha ahaato taleefankeedii, kaararkeedii, lacagihii, wax waliba gebigoodaba aanay waxba ka qaadan? Marka arrintaas yara macquul ma aha, arrinta safarka macquul ma yara aha. Eegata, waxaa jirtay saaxiibayaal caado ay lahayd Mangshi, caado ay adkayd inay jebiso. Caadadani ay lahayd gabadhan ayaa waxay tahay inay hooyadeed u wacdo si daily ah oo joogto ah. Waagii baryaba cadceeddaasi ma dhici jirin ayadoon hooyadeed la hadal. Laakiin maalinta ay taariikhdu ahayd Oktoobar 9-keedii hooyadeed maanay wicin. Sidoo kale Oktoobar 10-keedii maanay wicin. Taariikhdan si fiican u fiiriya: Oktoobar 8-deeda, 9-keeda, 10-keeda. Intaasi kadib gabadhii Mangshi ahayd hooyadeed waxay soo wacday gabarh ay Mangshi jaar ahaayeen, iskuna dhawaayeen oo iska warhayeen oo asxaab ahaayeen. Waxay ku tidhi, gabadhaydii wax wara kama hayo ee waxaan u baahanahay fadlan bal u tag oo xaalkeeda soo hubi. Gabadhii oo socota ayaa haddaba waxay soo gaadhay Mangshi gurigeeda. Gurigan waxay ugu tagtay ninkeeda Joe. Joe waxa u sheegay in uu soo toosay, markuu soo toosayna ee gebi ahaanba xaaskiisii meel allaaliya meelay martay uu waayey. Haddaba ugu dambayn Oktoobar 15-keedii Joe waxaa lasoo fadhiisiiyey qolka dembi baadhista, balse xog dheeri ah oo kiiskan ku saabsan looga helo su'aalo dheeriya loo weydiiyo. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ah, wanihon adiya xaaskaagu ma isku dhacdeen maalintaas, ma isqabateen? Deetna waxa ugu jawaabay, xaqiiqatan runta haddaan idiin sheego, aniga iyo xaaskayga haba yaraatee wax mushkilad ah oo ina dhex taallay ma jirin. Laba qof oo isfahansan oo isku habiya oo caadiya ayay ahayd, laakiin isbuuc ka hor ayaa xoogay isyara afdhaafnay. Arrintaana waynu ka soo gudubno, waynu xallinay. Laakiin waxaa jira nin looyar ah, ninkan idiin muuqda ee caddaanka ah waa looyar, waxau looyar u ahaa qoyska Mangshi. Ninkan waa xariif, si fiican ninkan ugu fiirsada, ninkan waa legend. Waxa uu yidhi, anu bilowgii horeba ninka lagu magacaabo Joe waxaan ka shakiyey wargelintii koowaad ee uu ku soo wargeliyey xaaskiisu inay tahay missing, qof yacni la waayey. Sababta uga shakiyey ayaa waxay tahay sida caadiga xaalado degdega oo noocaasiya, amabase qof la waayey, amabase waxyaaba noocaasiya markay dhacaan, qof ay dhibaata soo gaadhay, yacni waxa la wacaa booliiska gurmadka degdega emergencyga, nambarka emergencyga ee 911 ayaa la wacaa. Laakiin isagu nambarkaasi ma garaacin, waxa uu garaacay lambarka loo yaqaano 311. Nambarkaasi number gurmad emergency maaha, waa number serviceska gudaha ah, waa caawimaad, number caawimaad oo kale. Sida waxaa la wacaa nambarkaas xaalado gaar, sida noise complaining oo kale markaa sameynaysid xaafad jaarkaaga markay buuqoodu bato ood ka seexan weydid oo kale, nambarkaas ayaa la wacaa. Sidoo kale haddii aad aragtid qashin meelo lagu daadaadiyey, ayaga ayaa la wacaa. Sidoo kale traffic light jaban oo wax soo gaadheen haddii aad aragtid, yacni waxyaabo noocaas oo kale ayaa loogu talagalay. Waa number services qabanaya ee ma aha lambar gurmad degdega oo xaalado noocaasiya loo waco. Marka asagoo garanaya 911 muxuu u wacay 311? Marka ninkani looyarka ahi bartaasi ayada ah ayuu layn guduudan ku xariiqay. Dembibaadhuhu arrintaas markuu ogaaday bilowgii hore xoogay wuu la yara yaabay, sababtoo ah shaqadaasi qoladan 311 shaqadooda ma aha inuu 911 soo wacay. Anyways, su'aal ayuu haddaba weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, markaad ogaatay inay xaaskaagii maqan tahay maxaad samaysay? Dibadda miyaad u baxday? Meelaha miyaad soo socsocotay? Haabuu ku yidhi, waxaan sameeyey gabadhaydii yareed baan soo qaaday, gaadhigaan fuullay, deetana gurigii waan ka soo tagnay. Xaggeed u socotay buu ku yidhi. Markaa waaye meel gaar umaan socon, keliya waxaan raadinayey meelaan aniga gabadhayda yar iska yara lulugaynoon yara soo socon. Yaa xaaskaagii dhannaabaa maqan, inaad iska soo yar cagafidsataanna waa doonaysaan. Cajiib. Su'aal kaloo haddana weydiiyey, wuxuu ku yidhi, guriga miyaad soo qufushay markaad ka soo tegaysay? Ma soo xidhay guriga? Su-aashaas waxaa laga yaabaa inaad istiraadid oo waay su-aasha muxuu weydiinaya qofku, dee guriga uu iska soo xidhanay oo ka soo tegay. Laakiin su-aashaas waa muhiim, sabab ayuuna ka lahaa dembibaadhuhu inuu su-aashaas weydiiyo. Wuxuu ku jawaabay, haa, guriga waan soo xidhay albaabka, waanan soo qufulay, furihiina waan soo qaatay. Deetana dembibaadhihii wuxuu ku yidhi, oo waayahe, waxaaba tidhi xaaskayga oon furihii qaadan, oon taleefon qaadan, oon waxba qaadan baa guriga ka soo baxdee, maxaad ku keentay inaad guriga ka soo baxdid, gabadha yareed soo qaadatid, gaadhigaad soo kaxaysatid, gurigiina aad soo qufushid? Waxaabaad og tahayba inay bilaa fura tahay, yaa ka furaya? Yaad ugu tala gashay inuu albaabka ka furo ayada haddii lacala ay meelahaasi ka soo warwareegto soo laabato? Waay aad guriga uga soo qufulaysaa? Deetana xoogay Jow intuu yaro aamusay ayaa waxa ugu jawaabay, wallaahi waa runta, laakiin aniguba xataa sababta ma garanayo, waa igu soo dhacdoona waan sameeyey. Halkaa markay sheekadu marayso, Mangshi looyarkeedu Arrintan wuu la yaabay, aad ayuuna uga shakiyey, laakiin ilaa haatan wax allaaliya wuxuu samayn karaa iska yar, sababtoo ah wax caddayn ah oo sugaya ninkan inuu dembi geystay ma jiraan. Keliyata wuu shakisan yahay, shaki weyn ayuuna qabaa. Su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, horta ma jiraa gabadhani nin ay xidhiir hoose la lahayd ay wada sheekaysan jireen? Jawaabtan ku siinaya daawade, haa, wuu jiray. Xaqiiqatan wuu jiray nin ay si qarsoodiya u wada sheekaysan jireen oo ay fariimo isu direen, xataa kuulal ku wada hadleen, xidhiidh xoogganna weliba ka dhexeeyey, waxyaaba fara badan isweydiiyeen, wada sheekaysteen, jacaylka wada hadleen, aadna ay isku rabeen. Umuurahaasi oo dhan waxaa laga ogaaday Mangshi taleefankeeda, laakiin asagu ma ogaan maadaama telefoonkeeda uu password ku xidhan yahay, maanu furi karayn. Laakiin dembibaadhayaashu ayagoo takniigooda gaarka isticmaalaya ayay moobeelkii fureen, fariimihii iyo wax allaaliya waxay ninkaa kale isdhaafsadeenna way ogaadeen. Marka markii uu soo baxay inuu jiro ninay xidhiidh hoosaad kala dhexeeyey Mangshi, xoogay kiiskii wuu yaro leecleecay, xoogay yara yaabiyo isweydiin ayaa ka dhashay. Inkastoo haatan la ogaaday inuu jiro shakhsi Mangshi xidhiidh hoosaad wada sameynaya inuu jacayl kala dhexeeyey, laakiin haddana su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, gabadhaasi ma tahay gabadh ay ka suurtoobi karto inay ilmaheedii yaraa ee halka sano jiray ay sidaasi la yaab kale intay faraha uga qaato ay nin kale u tagto raacdo si ay nolol ula samaysato, intay ilowdo noloshii quruxda badnayd ee ayada lagu soo koriyey ee keligeed la soo koriyey, jacaylka la siiyey, inay ayadu waddadaa ka leexato, ilmaheeda bannaanka ka tagto? Arrintaasi suurtagal ma aha, sababtoo ah waxa uu leeyahay looyarkeedu gabadhan ilmaheeda aad ayay u jeclayd, macquulna ma aha inay ugu yaraan ilmahaasi yare beybiga ah ay zaa'idka u jeceshahay ay ka dhuumato. Maray dembibaadhayaashu su'aalo ninkan weydiinayeen, weliba waxaan u malaynaya inay tahay Oktoobar 15-keedii, wakhtigii qolkan dembibaadhista loogu yeedhay, ayaa waxay dembibaadhayaasha ka codsadeen inuu telefoonkiisa ku wareejiyo si ay baadhitaan ugu sameeyaan. Okay buu yidhi, teleefonkiibuu u furay, gacanta ayuu ka saaray teleefonkii. Haddaba ayagoo baadhbaadhaya oo daadaawanaya waxyaabaha ku jira iyo dee ayagoo isle wax ka dhex raadiya wax caddayma ah, ayaa waxay arkeen codod aad u tiro badan oo ninkala duubay. Codadkan ayaa waxay gaadhayeen ilaa ku dhowaad 14 saac. Codadkan waxa uu duubi jiray, welibana qaab sira ooga duubi jiray wakhtiyada ay wada mormayaan asaga iyo xaaskiisu. Ayadu ma arkayso, war ma hayso, si hoos hoosa ayuu qaybta recordingka taabanayaa, deetna waxay ku sheekaysanayaan oo dhan buu duubayaa. Codadkii baa la dhegaystay. Adigu dee 14-kii saac oo dhammaystiran lama wada dhegaysan, laakiin qaybo badan baa laga dhegaystay. Waxyaabihii la yaabka lahaa ay codadkaasi ka maqleen waxaa ka mid ah, dabcan codadka laguma arag ayagoo isku buuqbuuqayaan amaba se is aflagaadaynaya amba isdagaalaya oo kale, iska qaab degan oo laakiin aad moodid isafgaran waa inuu jiro. Waxyaabaha codadka laga maqlay waxaa ka mid ah asagoo ku leh, gabadh yahayn, waxaan doonayaa inaan kala dhammaano oon kala tagno, anu furriin ayaan doonayaaye, dee furriinkaas ma ila qaadan oo saan rabo ma yeeli oo ma ogolaan kala tageenna, mise maxkamadda intaan tago ayaan kugu dacweeyaa maxkamadoon idhaah gabadhaasi qaab xun ayaa iila dhaqantaa oo dembiyo yacni ayaan dusha kaa saaraa, deetana ka codsadaa in lagu tarxiilo, yacni gebi ahaanba dalka inta lagaa saaro dalkaagii lagu celiyo. Hadalka markaad u fiirsatid si degan buu hadlayaa, kuma qayqaylayo, haddana hanjabaad baa ku jirta. Micnaha saan rabo ma ii yeeli mise saas ayaan sameeyaa, waa hanjabaad caadi oo meesha ku jirta. Marka codadkii uu duubay waxyaaba noocaasa ayaa lagu dhex arkay. Laakiin arrinta aadka la yaabka badan ayaa waxay tahay codad kale ayaa la maqlay. Codadkaasi kale taleefankiisa maaha, gabadhii xaaskiisa ahayd ee Mangshi ayaduna show taleefankeeda ayaa waxay ku duubi jirtay si hoos ahaano codadka ay ku wada hadlayaan labadoodu wakhtiyada ay haystaan. War waxay ummaddan wada khaakhaayrsan kala shakigan muxuu yahay? Meeshii waxa ka dhacday waa la kala shakiyey. Ayadna gaar bay u duubanaysay waxeeda, asna gaar buu wixiisa hoos hoos u duuban jiray, labadubana iskamaana warhayn. Codadka ay haddaba ayadoo duubtay gebi ahaanba way ka duwanaayeen codadku asaga duubay. Aad ayaana runtii loola yaabay markii la dhegaystay codadkay ayadu taleefankeeda ku duubtay. Hadda call caadiyoo la duubay maaha, waa face to face bay soo hor fadhiyaan, way haystaan, codka la duubaya. Ayada codadka duubtay sidiisoo kale ma dheera oo 14 saac ma gaadhayaan, laakiin waxyaabaha laga dhegaystay runtii waa lala yaabay. Mashaakilkuba waxaa bilaabmay Mangshi markay dhashay oo mushay. Intii hore happy bay ku ahaayeen, iskumaanay buuqi jirin. Ilmahaasi markuu dhashay ayuu horta mashaakilkii u bilaabmay. Dadka waxaa jira dhaqamo gooniya ay leeyihiin, moogtahay. Wadamo waxaa jira amba dhaqamo waxaa jira gabadhu markay umushoo kale, maadaama markii ugu horreysay ay umulayso oo aanay garanayn ilmahaasi qaabkii loola tacaamuli lahaa, cashir ay u baahan tahay, gacan ay u baahan tahay, in la tustuso ay u baahan tahay, waxay sameeyaan gabdhaha qaar waxay tagaanba, xataa dhaqamada Soomaalida ku jiraan baan malaynaya, gabadhu guriga hooyadeed bay tegaysaa, in muddaha bay soo ag joogaysaa hooyadeed, way ku soo ag afartan baxaysaa, laakiin sida badan hooyada ayaa u timaada oo la joogta ilaa ku dhowaad meelaha 40 maalmood. Intay ka afartan baxayso ayadaa gacanyaro noqonaysa oo caawinaysa oo waxu sheeg sheegaysa oo tilmaamaysa oo sidan baa la sameeyaa, ilmaha saana laga yeelaa, xaggan baa laga qabtaa, waxaasi oo Dhan ayada ayaa tustusaysa. Marka dhinaca Shiinahana dhaqamo iyo caadooyin noocaasay leeyihiinoo welibana waxaan u malaynayaa ilaa 100 maalmood inay hooyadu la joogto gabadheeda weeye marka ugu horreysa gabadha umusho. Marka markay umushay ay waalidiinteedii maqleen, hooyadeed iyo aabaheedba China intay ka soo safreen ayay Maraykanka ugu yimaadeen si ay garab ugu noqdaan ay ula joogaan. Mashaakilku haddaba bartaas ayuu ka bilaabmay. Ninkani asaga ah waalidiinteeda maba arki karaynba, aad ayuu u dhibsanayey dadkan Shiinayska ee guriga ku sugan af Shiinays ku sheekaysanaya. Wuu dhibsanayey, waxa uu mar walba ku odhanayey: "Waa maxay waalidiintaadu, maxaa naga dul qabanayaan? Ma iska socdaana, ma iska tagaana?" Odaygii dhalay aabaheed ahaa asagu muddo yar markuu joogay wuu laabtay, laakiin hooyadeed ayaa ku ag hadhay oo tidhi: "In muddaa baan la yaro joogayaa, kadibna waan laabanaya." Mashaakilka ugu weyn haddaba waxa uu ninkani bilaabay markay gabadha hooyadeed soo hadhow laakiin aabaheed laabtay. Ninkan ma aqaan dar Ilaahay waxa weeyaan islaantan ma arki karayaba. Mar walba waxa uu leeyahay: "Waay hooyadan noola joogaysaa? Maxay u baahan tahay? Anaa jooga, ayada naga kaxee, ayadoo ha tagto, culays bay nagu haysaa." Ma qarinin inuu xushoodo iska daa. Ninkana si cad hooyadeeda hor joogta ayuu dareenkiisa u soo muujinayay inuu dhibsanayo islaanta. Islaantu luuqadda Ingiliishka ma fahmayn, laakiin dee qofka body languagekiisa laga garanaya, qaabka uu hadhadlayo, qaabka uu soo fir dareemi karaysaa qofkan waxaanu ka hadlayaana khayr ahayn. Welibana waxau aad u xanaaqi jiray markuu arko labadoodoo af Shiineys ku sheekaysanaya. Si marka loo fiiriyo laba qof oo isku luuqad ku hadla, markaad adigu saddexeeya tahay ag joogtid, luuqadday ku sheekaysanayaanna aadan fahmi karin, labadan qof haddii dee luuqadaad ku hadlaysid ay fahmi karayaan, hadday hal mar luuqadda kuu bedeshaan xoogay shaki yar baa imanaya inay ku xamanayaan oo kale. Laakiin dee islaantu luuqad kale maba garaninba. Marka gabadheeduna luuqadda hooyadad fahmaysa kula hadasho way ku khasbanayeen iyagoo wada sheekaysanaya. Markay af Shiineys ku sheekaystaan, waa kaade waad bilowdeen xantiibaad bilowdeen, soo maaha? Maxaad igu xamanaysaan? Bal maxaan idinka biyey unbuu la soo boodaya. War duqdan indhaha yaryaryaa naga qabta, adeeryaalow naga joojiya xanta, wada fahminaa, naga joojiya, waadna xamanaysaane, ayuunbuu ninkani bilaabaya. Ninkan asagaahi wuu aflagaadaynayay hooyadeed darteed ayuu caadi ugu aflagaadaynayey. Codadka ay duubtay ayadoo lamaanay qasanayn, lamaanay buuqbuuqayn. Dabcan su'aalaha qaar markuu weydiiyo way ka jawaabaysay ayadoo iska aamusnaydo. Ninkan asaga unbaa buuqayay, caytamayey, aflagaadaynayey, wax allaaliya wuxuu doono odhanayay ayadu, laakiin lamaanay sii buuqbuuqayn oo qaabka ula hadlayo qaab lamida ugumaanay jawaabayn. Keliyata si kooban ayuunbay ugu jawaabaysay. Bimacnaa waxaad moodaa inay muujinaysay inuu mashaakilku asaga yahay, inuu fitnada asagu bilaabayo, asagoon uu yahay qofka dagaalamaya. Waxaa dhacday maalin ay ku beegnayd Joe dhalashadiisa oo xaflad loo sameynayey ayaa duqdani dhashay Mangshi waxay u samaysay cunto dhaqameed dhinaca dalka China laga adeegsado. Ayada wanaag bay ka tahay, iyadoo waxaas leedahay wiilkani sodohda u tahay, bal wanaaji oo soo jiido oo xumaan ha tusin. Cunto dhaqameed dhinaca China laga adeegsado ayaa haddaba xafladiisii dhalashada u samaysay. Okay, waxaa looga baahnaa dee inuu u mahad celiyo oo respect gareeyo oo thank you ku laa. Ninkani waxaas ma samaynayo, iskaba dhaafe. Cuntada markay samaynaysay qaabkay u samaynaysay buu ku haystay. Looxan yaree basashii wax lagu dul googooyo ayuu marka qaar ku lahaa: "Miisaa u qaban, sidan kale u qabso, mindida sida la yidhaa, sidana la yidhaah, alaabta xagga laga qabta xagga." Waa maxay idib darrada intaa laga dhaqan xumadaas? Waa ixtiraam darro meeshii ugu dambeysay. Qof dhan oo maamo ah oo adig ku ixtiraamaysa oo farxaddaadii ka shaqaynaysa, inaa haddana xataa aad ku qabsatid qaabkay wax u samaynaysay. Ninkan wixiisu la yaabay ahayn ereyadu adeegsanayay ee qallafsan ay duubtay gabadhaas. Waad yaabaysaa. Waxay ku leedahay: "Wardee maxaa kaasiya? Hooyadee wayna caawinaysaa, anugu waa markii ugu horreeyaan ilmo dhalay, ma garanayo ayada, cilmi baan ka baranayaa, waxbaan ka faa'iidayaa, annagana faa'iiday noo tahay, way caawinaysaa, maxay kuu dhibaysaa hooyo?" Asaga wuxuu taagan yahay: "Waar duqdan maba arki karaba." Maalintaas ay cuntada u samaynaysay ee uu qaabkaasi foosha xun oo la dhaqmay, Mangshi runtii si weyn ayaa uga xumaatay, way ka niyad jabtay. Ciday uga dacwooto ayaa isweydiisay. Deetana waxays tidhi hooyadii ayaa ugu dhow. Hooyadii baa la xidhiidhay oo u sheegtay mashaakilka meesha yaal. Deetana hooyadii ayaa timid oo in muddaa la yaro joogtay. Ninkan xataa hooyadii oo joogta ayuunu ixtiraamin oo uu hooyadii asaga dhashay horteeda wax waliba oo ku lahaa oo ku aflagaadeynayay gabadhan miskiinta iyo hooyadeed. Markii dambe aduu hooyadii baa canaanatay oo ku tiri: "Waxani waa ceeb, waxaanaad ummadda ku samaynaysid wax loo dulqaadan kara maaha, waa inaad maamadaasi waayeelka ee muxtaramka ah aad u tagtaa, aad raalli gelisaa." Okay buu ku yidhi. Ugu dambayn maamadii wuu tegey, wixii dhacay buu ka raalligeliyey. "Waa ka xumay maama, iga raalli ahow," buu ku yidhi, "laakiin waxaan u baahanahay khalaas in nagu filan, waad nala joogtee, iska soco, please, na dhaaf, iska soco.
Maamadii ayadoon u dhammaan muddadii ay qorshaysay inay la joogto gabadheeda ayaa waxays tidhi, "Oh okay, ninkan wuu ku raaligeliyey, nin wanaagsan buu noqday." Raaligelintiisa way aamintay, sababtoo haddii aamini weydo, ku qanci weydo, mashaakilku wuu sii socon lahaa. Deetana waxays tidhi, "Adiguna mashaakilkaa sii badinine, malaha wanaagu waxuu ku jiraa oo jacaylkoodu ku jiraa adigoo meeshan ka dhex baxa oo isku daaya ee meesha isaga dhaqaaq." Okay bay ku tiri, "Hooyo, waa mahadsan tahay intaad raaligelisay, aniguna waa idinka tegayaa." Sidii bay samaysay maamadii, alaabteedii qaatay, si dhaba ayay xaafadii uga tagtay, waxaana ku laabatay dalkeedii China. Ninkan raaligelinta uu maamada raaligelinayay umaanu raaligelin ha raalli ahaato, ee waxa uu u raaligelinayey iyo ujeeddada uu ka lahaa waxay ahayd in ay guriga u dhaafto. Na dhaaf warkiisu u caddaa, orodoo iska soco, hanala joogina, naga tag ayuu warkiisu ahaa. Okay, su'aasha meesha taalaya haddaba waxay tahay, aabbihii gabadha dhalay wuu ka tegey mar horeba, hooyadeedna wataasi way ka tagtay. Mashaakilku bartaasi ma ku istaagi doonaan oo jacaylkoodii iyo naxariistii iyo deganaantii ma soo noqonaysaa oo dee si wanaagsan gabadha moola dhaqmi doonaa? No, maya, maya, maya. Jawaabta kooban waxay tahay, saaxiibayaal, maya. Wakhti wakhtiyada ka mid ah ayagoo isku buuqaya oo arrinta hooyadeeda isku haystaan ayaa waxay ku tiri, "Nin caadis ka dhig, ilaah ma tihide, amar kastana adu goymaysidoo saad waxu rabtid wax walba u socon maayaane, reerka ileen waynu wada leenahay, go'aanka labadeennaanu ka wada gaadhi, ee caadis ka dhig, ilaah ma tihide." Deedna wuxuu ugu jawaabay, "Yaab, ilaah baan ahay." Subxaan Allah, waxa uu taagan yahay, anaa ilaah ah, anaa gurigan ka taliya, amarkaygaa soconaya. Duqdaa haddaan ku idhahda nac, waa inaad nacdaa. Haddaan ku idhahda guriga waa inaad ka tagtaa, waa inaad ku amartaa sidoo kale inay guriga ka tagto, amarka anaa iskale. Yacni qofku xaalkaa markuu gaadho heerkaas waad dareemi kartaa, waa xaalad too much ah. Sidoo kale wakhti wakhtiyada ka mid ah ereyada isticmaalay ee la maqlay ee gabadhaasi duubtay waxaa ka mid ah, ma aqaan say sheekadu ku timid iyo say ku bilaabmatay, laakiin ereyadii la yaab ka lahaa ee ninkan afkiisa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa, "Aniga soo gebagabeehay odhanin, anu haddaan wax soo gebagabaynayo, waxaan soo gebagabaynayo intaan qabto ayaan dilaa oo nafta dhaafiyaa, deetna kurka ayaan ka jaraa oo madaxa ayaan ka dulgooyaaba." Ereyadaa isticmaalay uu yidhi Mangshi kamaanay helin, aad bayna runtii u dhibsatay, laakiin haddana ismaanay sii raacraacinoo waxa istiruun kolley waa nin xanaaqsan oo iskale wax alaalay wixii afkiisa soo maree ha u qabanin, oo ereygaasi uu yidhi si siriyasa umaanay qaadan, haba dhibsatee. Codadkani la duubay hal sano ka hor ayay ahaayeen, oo intaas kadib waxba maanay duubi jirin. Ma aqaan miyay heshiiyeen, ma mashaakilkii baa dhammaaday, ma duubistii kaleeta iska joojiyeen. Intaa wixii ka dambeysay lama duubi jirin. Haddaba gabadhii Mangshi ahayd waayitaankeedii 2 isbuuc gudaheeda, ayadoon labada isbuuc dhammaan, ayaa sheekadeedii waxay noqotay in loo arko inaanay gabadhaasi keligeed aanay ayadooni go'aansan inay meel u baxdo, balse waayitaankeeda oo ku lifaaqan yahay arrin dembiya, yacni sidii in dhib loo geystay oo kale. Yacni haddaan idiin sii fudaydiyo, dembaadhayaashii waxay ka shakiyeen oo shaki weyn welibana ka qaadeen gabadhaasi in dhib loo geystay oo aanay keliya ta ayadu iska qarsoomin siiskeeda. Muddo labadii isbuuc oon dhammaan, Oktoobar 25-keedii sannadii 2019-ka, booliisku waxay soo gaadheen Jo gurigiisa si ay asaga gacanta ugu soo dhigaan, laakiin nasiib darra kumaanu sugnayn oo shaqada ayuu ku maqnaa, balse way sii sugeen. Jo markuu gurigiisa u soo gaadhay, uu gaadhigiisii sidaa uga soo degay, dhab gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sababta loo soo qabtay maanay ahayn in caddayn culus oo muujinaysa inuu dembigaasi asagoo ka dambeeyey amabase gabadhaasi uu dhibaato u geystay muujinaya maanay ahayn, laakiin caddaymo kale, ma aqaansay ka heleen, caddaymo kale oo muujinaya shaki ah inuu dembiile yahay ayay heleen. Mangshi hooyadeed waxay tidhi, gabadha yaray dhaleen ee beybiga ah ayaa waxaan arkay maalin asagoo dhibaato gaadhsiiyey, yacni nabur soo gaadhsiiyey. Ilmaha yar markii la fiiriyey calaamadii way ku taalaaba. Deetana ninkii asaga markii lasoo qabtay ayaa waxaa la weydiiyey, gabadha yar ee beybiga ayaan halkii sanaba xataa u dhammaan dhibaatada miyaad u geysatay? Maanu inkirin oo maanu odhan may, anugu maanu geysan, maanu odhan. Waxa uu yidhi, haa, aniga ayaa ka dambeeyey, sababtuna waxay ahayd maalintaas xoogay waa hurday, ayaadna way qaylo badato, way aamusi weyday, deedna si aan u aamusiiyo ayaan xoogay yar qanjiiriyey ambase qanjaruufo yar ayaan gacanta xoogay saa ku idhi. Yacni calaamad intaasoo dhan ku taalla gabadha yar jirkeeda kasii muuqatay wax yar ma aha. Daawada, intaanad ninkaas qiilu dayn odan odhan dib waa aabba cusub oo waxaan ma garanayo, aabbanimadii weli lamaanu qabsan, is a brand new daddy, intaanad odhan, xataa haddiiba uu cusub yahay, uu qofku yahay aabbe cusub, qiil waxaa loo dayi karaa ilmo yar oo sabiya markuu si qaldan u qabtoo kale, uu si qaldan u qaado amba Meel qaldan ka qabto, asagoo isla qaad amba ka siibto amba yacni markaasoo kale waxaa la odhan karaa haa, waa aabbe cusuba, ma garanayo sida carruurta iyo beebiyaasha loola tacaamulo, qaabka loo qabtoona garanayn. Laakiin ilmo yar oo beebiya asagoo welibana aabba ah inuu saasoo dhan u qanjaruufiyo, that's not normal, waxaasi wax caadiya maaha. Joe looyarkiisa ayaa waxaa ku doodayey waa aabbe cusub, taasaa keenaysa inuu beebiga yar qanjiiriyo. Ilmo yar oo beebiya ma waxay kula tahay inuu qanjiiro ku aamusayo? No, oo intuu kasii dariba. Wakhtiga Joe gacanta lagu dhigayey waxaa gaadhiga la saarnayd hooyadii. Su'aal bay isaga tuureen hooyadii. Dabcan hooyadii lagama shakin, maadaama isku meel aanay deganayn oo meel u jirta 2 saac ay deganayd. Su'aal bay isaga tuureen, su'aashan oo odhanaysa: "Maangshi ah waxay ku jirtaa?" Deetna waxay ku jawaabtay si fudud: "Ma garanayo." Okay, ayada waa iska dhaafeen. Isla maalintaas booliisku waxay wateen warqad fasax ah oo Joe gurigiisa ay baadhitaan ugu samaynayaan. Gurigii markay soo galeen si ay baadhitaan ugu sameeyaan, runtii maalintaas guriga waxyaabo kala duwan bay ka heleen, waxyaabo macquul ay tahay inay caddaymo noqdaan oo caddaymo laga helo, amabase noqdaan layn dembiilaha laga tix raaco, iyo waxyaabo iska bilaa macni oon caddayn noqonayn. Kaamarooyinka shafka ku xidhnaayeen waxyaabo fara badan oo kala duwan ayay duubeen. Mid ka mid ah haddaba nimankii booliiska meesha soo galay ayaa waxau arkay baag amabase shandadan yar ee dhabarka oo madow oo meel taal. Deedna boorsadii yareed buu soo qaaday, wuu kala furay. Gudaheeda waxa uu ugu tegey book note uu ninkani lagu magacaabo Joe wax ku qoranayay. Xusuus qorro ayuu buuggaasi ugu talagalay inuu wax ku qorqoro. Buuggii haddaba markii la kala furay ee la akhriyey, waxaa loogu tegey waxyaabo qoraal ah oo ninkani isugu talagalay uu naftiisa ku baraarujinayo oo asaga ku socota uu qoray. Waxyaabahani waxay yihiin uu naftiisa ku baraarujinayaa su'aalo haddii booliisku ay weydiiyaan kana weydiiyaan kiiska xaaskiisaasi la waayey, jawaabihii uu siin lahaa. Sidoo kale qolyaha saxaafaddu su'aalo noocaasi hadday xaaskiisa ka weydiiyaan, jawaabihii uu bixin lahaa ayaa meesha ugu qoran. Ninkani waa nin la yaab leh. Waxyaabihii la weydiin lahaa jawaabahooda ayuu sii qortay si aan u ilaawin oo u xasuusnaado. Naftiisuu ku baraarujinaya oo buugga kuma qorana dhiirigelin iyo shaqaduu qaban lahaa iyo horumar, waxaas maaha. Buugga waxa ku qoran jawaabihii uu siin lahaa haddii xaaskiisa wax laga weydiiyo. Arrinta u fiirsashada mudan ee buuggaasi lagu arkay ayaa waxay tahay qoraallada waxa ka mid ahaa uu naftiisa ku baraarujinayaa: u hadal haddii xaaskaaga wax lagaa weydiiyo, jawaabta ha ka dhigin past tense, ha ka dhigin ee present tense ka dhig. Micnaha ha uga hadlan sidii tagtoo kale, xaaskaagii hore saasoo kale uga jawaabin, yacni uga jawaab sida xaaladda haatan joogtoo kale. Sida tusaale ahaan inuu yidhaahdo: "Xaaskaygii hore saasay ahaan jirtay, xaaskaygii markaan wada joognay, xaaskayga saasay ahaan jirtay." No, saa odhan, xaaskaygu dheh, xaaskaygu saas iyo saas bay ahayd, xaaskaygu, xaaskaygii ha odhanin. Naftiisu uu sheegayaa, ka digtoonow ereyada noocaas, baxar baad ku gelaysahay. Xaaskaygii ha odhan, xaaskayga dheh ayuu naftiisa ku leeyahay. Sidoo kale waxyaabihii guriga laga helay waxaa ka mid ah kabo boots oo waaweyn oo ciid fara badan iyo geede iyo caleemo iyo waxyaaba fara badan oo kala duwan ay ku nabnaayeen. Deetana kabihiisa u dhannaayeenba way qaateen, ayagoo in laabka lagu baadhoo la ogaado geedahaasi iyo caleemahaasi meeshay ku yaaleen, si meesha laftirkeeda loo soo baadho. Kabihii gebigoodaba waa la qaaday. Haddaba intay ka soo baxaysay natiijadii kabaha baadhitaankooda, booliisku waxay go'aansadeen bal inay aadaan oy gaadhaan amabase tagaan meeshii uu maalintii ku yidhi: "Gabadhaydii yarayd baan u qaaday si aan xoogay wakhtigu soo qaadano soo yaro luglugayno." Meeshii baa la tegey. Meeshii gebigeedaba baadhitaan baa lagu sameeyey ayadoo laga raadinayo meydka Mangshi, laakiin haba yaraatee way ka waayeen wax raad ah oo muujinaya Mangshi. Looyarkeedii asagu waxa uu taagan yahay: "Waxaan u baahanahay ninkan lagu magacaabo Joe telefoonkiisa in la baadho locationadii uu marmaray uu tegey muddooyinkii u dhexaysay Oktoobar 9-keedii ilaa Oktoobar 10-keedii." Sidii baa la sameeyey, baadhitaan baa lagu sameeyey. Ninkii looyarka ahaa wuxuu sameeyey, waxauu gidaarka ku wada dhadhejiyey dhammaan locationadii uu taleefankaasi ku sugnaa muddadaasi. Deetana waxaa la ogaaday maalinnimadii wakhtigii uu yidhi "Anigiyo gabadhayda yar ayaa u baxnay si aynu u soo yar cagafidsanno oo meeshaas u tagnay", inuu ku sugnaa meel webi ah. Yacni locationka taleefankii uu watay waxa uu muujinayaa meel webi ah inuu ku sugnaa muddo 30 daqiiqa ah. Arrintaa asaga booliiska uma sheegin oo booliiska waa uu ka qariyey. Asagu waxa uu sheegay booliiska meel kale inay tegeen. Isla markiiba booliiskii webigii ayuu soo dhaqaaqeen, iyagoo yaacaya ayay webigii soo gaadheen. Webigii iyo hareerihiisii iyo gudihiisii iyo eriyadaasoo dhan baadhitaan baa lagu sameeyey. Muddada la baadhayo ee baadhitaanka.
Lagu jiro asaguu xidhan yahay. Sababta uu xidhan yahayna waxa weeyaan dhibaatadu gabadha yar u geystay beebiga. Ilaa haatan uma xidhna kiiska xaaskiisa oo taas weli caddaymaa loo raadinayaa. Muddaduu asagu xidhnaa, gabadha yar xadaanadeeda waxaa la wareegay oo gacanta ku haysay Jo hooyadii. Aduu webigii hagaarkiisa muddo badan ayuunbaa lagu soo noqnoqonayay oo la baadhayay oo la raadinayay, waxba waa laga waayey ilaa laga soo gaadhayay sannadii 2021-ka. Sannadii 2021-ka wax weyn ayaa soo kordhay. Taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii March sannadii 2021-ka, maalinimadaas koox hiking samaynaysay oo lugaynaysay meel yaroo waxay iska marayeen iska geedageeda ah, waxay gacanta haddaba ku siteen dadkaasi ul yar. Ushaasay markaa ayagoo lugaynaya ay dhulka saa ugu istaajinayeen oo kolba saa ugu socdeen. Markaa ayagoo iska socda oo lugaynaya ayaa waxay sheeda ka arkeen wax madow oo meel yaalla. Wixii markay ku soo dhowaadeen waaba shandad. Shandadii mid ka mid a dadkii ayaa haddaba ushii uu ku socday oo dhulka saa ugu istaajinayey buu saa ugu rogay shandadii. Xoogay saas ayuu dhinaca kale u rogay, waayo shandad iska maran bay ahayd. Sidoo kale hareeraha haddaba markay yara fiifiiriyeen meeshaasi, waxay arkeen kobo soo taagtaagan. Xogay yacni maaragtay markaad wax aragtid tolow, yacni shucuur waxaa ku galaysa tolow maxaa meelahan sidoo kale ka dhidhow. Hareeraha yara fiifiiriyeen kabihii markay usha saas ugu yara riixriixeen, kabahani ma dhaqaaqayaan. Wax yar meelaan saas uga fogeen markay saa u fiiriyeenna, waxay arkeenba wax soo taagan oo dhulka saa uga soo muuqda. Waxay markay ku dhowaadeen waaba dhafoor ambabase qayb ka mid ah weji qof biniaadana. Meeshan waxaaba ku duugan qof biniaadam. Isla markiiba booliiska gurmadka degdega ayaa waceen. Booliiskii markay meesha soo gaadheen ay fiiriyeen, waxay arkeen qof duugan oo lugihiisii qaybta kabuhu ay soo muuqdaan, madaxiisii qayb ka midana ay soo muuqdaan. Sawiraanta laga qaaday xataa si fiican uma muuqdaan, laakiin markii la soo saaray ee la baadhay, waxaa la ogaaday qofka meesha ku aasnaa inay tahay gabadhii miskiinta ahayd ee la waayey ee Mangshi. Jidhkeeda haddaba markii la fiiriyey wixii soo gaadhay ee dhaawacya ah, waxaa la arkay qayb ka mida jidhkeeda lafo jaban, taasoo micnaheedu tahay intii aanay dhiman ka hor dhufasho xooggan baa ku dhacday, yacni wax xooggan baa lagu dhuftay. Haynu soo noqonno oo haynu u soo noqonno kabihii aan markii dhaweed idinku lahaa waxaa loo qaaday laabka si baadhitaan loogu sameeyo. Jawaabtii way soo baxday. Jawaabta soo baxday ayaa waxaa tahay geedihii markii la baadhay, geed waliba horta waxa uu leeyahay sida biniaadamka oo kale DNA gaar u ah. Bal fiiri farsamada cajiibka ay nimankan isticmaaleen, waa niman aad u layaab badan, horumarkan la gaadhina runtii waa mid cajiiba. Geedihii la helay ayaa la soo qaaday DNA-gooda, waxaa laga fiiriyey haddaba hareeraha wax allaaliya wixii geed ee agaarkaasi ka dhow meesha meydka laga helay ayaa geed waliba waxaa la bilaabay in la jaro, laysku fiiriyo DNA-ga geedkaasi iyo DNA-ga geedkani ninkan kabihiisa laga helay. Xoogay marka geeda badan la jarjaray ee laysku fiiriyey, ugu dambayn mid ka mida geedihii ayay isku DNA noqdeen. Welibana geedkaasi waxau aad ugu dhowaa uu ku ag yaalay meesha meydka laga helay, taasi oo micnaheedu tahay ninkani bartaasuu soo gaadhay, meesha xaaskiisa laga helay ayuu soo gaadhay. Sidoo kale waxaan hore idin hidhi telefoonkiisa markii la baadhay, meelihii la ogaaday xoogay 30 daqiiqa ku maqnaa oo ku yara nagaaday waxay ahayd meel webi ah, soo ma ahayn? Sidoo kale waxaa la ogaaday meeshaasi meydka laga helay meel xoogay ka yaro durugsan in telefoonkiisa oo ku isticmaalay. Meesha laftirkeeda ma aha, laakiin waa meel xoogay ka yaro durugsan, taasoo micnaheedu tahay ninkan meesha wuu yimid. Looyarkii markaa ka socday qoyska Mangshi waxa uu leeyahay waxayba u badan tahay inuu ninkani gabadha dilay 8-dii bisha, deetana uu soo duugay 9-ka bisha. Booliiska wakhtiga uu soo wacayay uu ku wargelinaya maxay ahayd? Oktoobar 10-keeda, bisha 10-keeda ayay ahayd. Isla wakhtigaas ayuu haddaba telefoonkiisa meeshaasi la aaday. Qiyaastu markaa waxay tahay ninkani asaga ah, welibana asaga oo nasiib darridiisa maalintaas roob ayaa da'ayo, dhulku waa qoyanaa. Marka intii aanu booliiska la xidhiidhin ka hor ambaba se markuu la xidhiidhay kadib, aronow, ayuu meeshaasi ay xaaskiisu ku duugan tahay soo gaadhay. Malaha dee wuxuus lahaa bal hubi inuu roobku soo saaray iyo inay stiil qarsoon tahay oon cidna ogaanin, soo hubi ayuu islahaa meydka. Taasi ayaa keentay in kabihii xidhnaa dhoobo fara badan amabase dhooqo fara badan, geedana welibana ay kabihiisii soo raacaan. Taasina ay keentay in geedahaasi laftirkeedu ay sabab u noqdaan inay caddayn u noqdaan ninkaasi asaga ah inuu meeshaasi tegey. Marka ninkan markuu arrintii soo hubiyey, uu soo dhaqaaqay, xoogay ka soo yar fogaaday, ayuu telefoonkiisii isticmaalay, taasi oo muujisay isticmaalka teleefonkiisa, sababtoo ah markii hore telefoonkiisu iska dansanaa oo maanu isticmaalayn markuu meeshaasi ku Sugnaa oo markuu ka soo fogaaday ayuu bilaabay taleefankii inuu adeegsado oo isticmaalo. Marka ninkani asaga ah ee Joe, horta sheekadu way ku caddahay, xataa hadduuna sheegan oo afka xidhow aamuso, dee wax weliba way ku cad yihiin, oo kabihiisii gurigiisa laga helay ayaa fashilaya oo muujinaya inuu meeshaasi tegey, meydka xaaskiisa laga helay, sidoo kale taleefankiisiiba muujinaya. There is a lot of evidence, meel ooga cararo ma jirto. Okay, haddaba maxkamaddii markii laisla tegey ee tiimkii Joe bilaabeen inay isaga difaacaan, tiimkii kale u hadlayey Mangshin ay bilaabeen inay eedda saaraan, ninkii cajiibka ahaa kiiskan faraha ku hayay ee reerkan u dadaalayey oo runtii argagax fara badan iyo nervous ay ka muuqatay ayaa waxau toos u hor istaagay Joe. Deetana intuu indhaha ka fiiriyey ayaa waxau ku yidhi, "Nihon, qaabkeedu dishay? Ma feedh baad ku dhufatay?" "May," buu ugu jawaabay. "Ma gidaarkaad ku dhufatay?" "May." "Ma dhulkaad ku dhufatay xoogu?" "May." "War waaba dishay, qaabkaad u dishay bal noo sheeg." Joe ma hadlayo, waxau leeyahay, "Maya, anu waxba kumaan samayn." Halkaa markay sheekadu marayso, ninkii looyarka ahaa ee u doodayey Joe, ninkan eedeysanaha ah, ayaa soo istaagay. Deetana waxau bilaabay inuu hadlo. Waxa uu yidhi, "Dhegaysta, gabadhaasi dilkeeda amabase dhimashadeeda ninkani lagu magacaabo Joe horta qayb buu ka yahay." Finally looyarkiisii ayaa leh qayb ayuu ka ahaa dilkeeda, laakiin buu yidhi, ninkani si toosa umaanu dilin. Anaa idiin sheegaysaa waxu dhacena, dhegeysta. Haye, basiidaasa waxu dhaceen. Oktoobar 8-deedii ayaa waxaa dhacday ninkan lagu magacaabo Joe inuu ogaaday inay gabadhani nin kale xidhiidh la leedahay. Halkaasi ayadana waxaa ka dhacay iskubuuq iyo asaafgaranwaa. Ninka asaga ahaa dhiigga ku koray waxana markuu arkay naagtiisiyo nin kale la sheekaysanaysa. Deetana masiibo kale iyo balaayo kale maanu samayne, gabadhiisii yarayd ayuunbuu qaatay. Waxaa bilaabay inuu dhaqaaqo, yacni anu waaba idinka tegaya, khalaas, gabadhayda waa qaadanaya, waan ku dhaafaya. Laakiin Mangshi ayaa albaabkiisa hor istaagtay oo gacmaha saa u kala bixisay oo tiri, "May, meel lama tegisid ee joog." Laakiin asagu wuxuu ku adkaystay inuu soo baxo, balse intay qabatay iyo si xoog oo kala tuurtay ninkii. Asagiina wuu xanaaqay, intuu soo qabtay gebigeediiba ayuu sidaa u soo tuuray, deetna dhulka ayay ku dhacday. Saas ayuu dhaawacu ku soo gaadhay. Asagii marka la weydiiyey la yidhi, "Arrintaas ma runba?" Haa buu yidhi, "Waa run. Gabadhan ayadaa dhib badnayd runtii, abuse bay ku samaynaysay, gacantay qaadaysay, way kala tuurtuuraysay, ayadoo qaldanayd oo cheating samaynaysay oo nin kale la sheekaysanaysay anoo qaba ayaa haddana gacmaha ay qaadaysay. Kadib aniguna si aan isaga leexiyo waan soo qabtay, waan kala tuuray, deetana dhulka ayay ku dhacday. Waan naxay, waan soo fiiriyey, waxaan arkay gabadhii oo miir doorsoontay. Laakiin xoogay daqiiqada yar kadib markaan yaro taataabtay way soo kacday, waxaana u dhaqaaqday dhinaca iyo sariirta oo way iska seexatay. Laakiin subaxnimadii waxaaban arkay gabadhii oo meyda." Bal hadda fiiriya nimankaasi khidada iyo qorshahay ciyaarayaan, dhakaday ciyaarayaan, bal nimankaasi day. Laakiin wax soconaya maaha, wax caqliga galayo laga qorayo maaha. Sababtu maxay tahay? Gabadhan horta feedhaheedii ayaa burburay, lafihii feedhaheeda ayaa jajaban. Markii la weydiiyey dhakhtarkii lafahan fiiriye ee baadhay, markii la weydiiyey inay arrintaasi suurtagal tahay, ay lafahaasi ku jajabi karaan tuurid uu saa u soo tuuray, waxau ku jawaabay, haddii tuuridaasi ay noqoto dee mid xooggan waa macquul buu yidhi, laakiin tuurid yaroo qof la kala tuuray macquul ma aha. Teeda kale, qof dhan oo lafihii burbureen intuu aayar koomada ka soo kaco, sariirta intuu iska tago, tartiib iska seexan kari maayo. Qofku xanuun fara badan ayuu dareemayaa, barteedaas bayna ka kacdo way adkaanaysaa, waayo lafihii feedhaheeda ayaa burbursan. Asna wuxuu taagan yahay, aayar bay sare kacday, anoo la hadlaya ilama hadal, tartiib waa iska seexatay. Subaxiina iyadoo meyda ayay soo toostay, aniguna arrintaasi darteedu maan soo idhi malaha tuuritaankeed kala tuurtay xalay ayay u dhimatay. Si kastaba ahaatee saaxiibayaal, ugu dambayn waxaa la soo gaadhay wakhtigii xukunka. Joe tiimkiisu waxay leeyihiin ninkani dilka umaanu badheedhin oo ugumaanu talagelin, sidaasi ogeed darajada koowaad yaan laga dhigin xukunka, ha laga dhigo darajada labaad. Dhinaca kale, Mangshi tiimkeedu waxay leeyihiin maya, ninkani wuu ugu talagalay, waxaasi wax caqligala maaha, ogaan buu gabadhaasi u dilay, sidaasi ogeed darajada koowaad ha laga dhigo. Joe tiimkiisu waxay leeyihiin 10 sano iyo wax ka yara lagu xukumo, laakiin gabadhii la dilay ee dhibanaha ahayd tiimkeedu waxay leeyihiin xabsi daa'im iyo wax ka sarreeyown mooyaane yaan looga yarayn xabsi daa'im. Ugu dambayn wakhtigii xukunka ayaa la gaadhay. Ninkii asaga ahaa horta xukunka waxau qaatay darajada labaadoo waxaa la yidhi ugumaanu talagelin, 100% ma caddayn karano ninkaasi inuu ugu talagalay, uu dilkeeda ugu talagalo u bereeray. Sidaasi ogeed waxaa lagu xukumay 18 sano, 28 sano ayaa lagu xukumay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaa.
Yidhaahdaan 28 sano uma qalmo, intaa in looga badiyay ahayd. Am 28 sano runtii ma yara, way badan tahay. 28 sano oo uu ku noolaan doono murugadii iyo cuquubadii uu gabadhaasi ka geystay asagoo ku jira gudaha xabsiga qolkii yaraa, runtii xanuun bay ku noqonaysaa. Ciqaab intaasaa ugu filan. Shakhsiyaadka kiiskaasi runtii aad u saameeyey, aad u taabtay, waxaa ka mid ah ninkii dembi baadhaha ahaa. Ninkaasi runtii aad buu ula dadaalay, wax kastay la yimaadaan iyo marmarsiyo kastay la yimaadaan, waxau ahaa ninka burushka la daba taagane ka tirtiraya ee lahaa arrintani macquul ma aha. Markii Joe looyarkiisa uu ku doodayey gabadhu ayadaa ninka kala tuurtay, xoog u kala tuurtay, waxa uu soo qaaday sawir labadooda oo wada socda. Waxaa soo qaadaya ninkani dembi baadhaha ah ee ka shaqaynaya kiiskan ee u dadaalaya gabadhaasi miskiinta ah. Sawirka waxaa ka muuqata far intay isku jiraan, yacni ninkani waa nin jidh weyn oo ka dheer, ayaduna waa miskiin yaroo jidh yaroo gaaban. Marka ma waxaad ileedihiin buu leeyahay ninka sidaas u weyn ayaa inta qabatay sidaa dhan u kala tuurtay? Anyways, xukunkaas markuu soo baxay kadib, asagoo maxkamaddii ku sugan ayuu sawirkeeda intuu kor u qaaday buu yidhi: "War gabadhaasi cadaalad bay u baahan tahay, cadaalad dhammaystiran ma helin ee cadaalad bay u baahan tahay." Laakiin haddana wuxuu yidhi marba haddii la qabtay oo lagu xukumay 28 sano, still waa wax fiican, laakiin intaa in ka badan ayuu u qalmay in lagu xukumo. Oo ninkaasi nin bilaa arxan ayuu ahaa. Dhinaca kale, qoyska gabadhii ay ka dhalatay Mangshi runtii arrintaasi kurbo ayay ku ahayd, laakiin markii ay ku caddaadeen dembiyadaasi ee la isku raacay horta in gacantiisa ay ku baxday, 28 sana lagu xukumay, way degeen oo qalbigu xoogay wuu qaboobay. Oo waxaa runtii ayaga aad u gubaysay inuu ninkani ku doodaya gabadhani ayadoo la qabo ayay nin kale la baxsatay. Nin kale la baxsataydaas runtii aad ayay u dhibaysay ayaga, gabadhooda oo ay ku ogaayeen inay ahayd gabadh sharaf leh, gabadh dhowrsoon, gabadh ixtiraam leh, oon waxyaabo noocaasi aanay ka suurtoobin inuu dembi noocaasa dusha u saaray. Dhinaca kale, gabadhii yarayd ay dhaleen iyadoo hal sano jirta masiibadaasi ay dhacday, haatan labada qoys ayaa u dhaxaysaa. Marna waxay la joogtaa Joo hooyadii oo ah maamo runtii ayadoo iska fiican oo daacad oo qalbi wanaagsan oo ayadu wax dhibaata aanan geysan. Marna waxay la joogtaa gabadha hooyadeeda qoyskeeda, wakhtiyada kuleelada iyo qabowyada ayagay la joogtaa, inta kalena Joo hooyadii ayay la joogtaa. Bal sawiro daawade gabadhaasi yar garaadkeedu markuu koro oy weynaato, caqli yeelato oo looga sheekeeyo waxa dhacay, xanuunka ay dareemi doonto. Welibana markay ogaato ayada oo joogta inuu aabbaheed dilay hooyadeed, deetana gaadhiga ku qaaday meydka hooyadeed, ayadana soo qaatay, uu gaadhiga soo saartay wakhtigii uu soo qarinayay meydka hooyadeed, uu la tegey bartii hooyadeed uu ku duugay ayada oo beebiya. Markay ogaato inay waxaasi oo dhan goobjoog ka ahayd ayadoo beebiya, runtii xanuun fara badan ayay dareemi doontaa. Welibana markay ogaato cidda waxaasi samaysay inay tahay aabbaheedii ayada dhalay. Haddaynu xogay intayna muuqaal ka wada bixin aana dib xoogay ugu yaro noqono waxyaabihii la yaab ka lahaa kiiskan gudihiisa. Waxyaabaha su'aasha u baahan la isweydiinaya waxay tahay shantadii ay gabadhani lahayda laga helay agagaarka meydka iyo sidoo kale inay kaba xidhnayd. Marka talow gabadho maadaama xataa kabay xidhnayd, kaba welibana exercise kuwan laga jimicsado sports maadaama xidhnayd, may ugu tala gasho, may raacday oo kadibna intuu bannaankaasi la tegey buu dilay, mise intuu guriga ku dilay ayuu meydkeeda qaaday? Haddii uu guriga ku dilay, maxay tahay kabahana xidhan tahay iyo sidoo kale shandadani meesha laga helay? Marka labadaba waa macquul oo dee waa kan taleefankeedii iyo shandadeedii yareedee lacagta iyo wixii oo dhanba, calkaararkii, wax walba waa kuwa guriga yaal. Marka laba midun bay noqon kartaa: inuu kaxeeyey caadi isu raaceen oo xaggaasi ku soo dilay, deetana uu soo qaaday taleefankii iyo kaararkii iyo waxlaaliyo wixii ay wadatay. Laakiin haddana su'aasha meesha imanaysa waxay tahay, dee haddii uu saa sameeyey, muxuu shandada gebigeedaba isla soo qaado, muxuu shandada yar meesha ugu reebay? Bal idinka aragtidiinna xagga hoose commentiga nagula wadaaga say arrintaasi ugu dhacday, maxay idinla tahay iyo kiiskan guud ahaanba. Muuqaalkeenna maantana gebi ahaanba bartaas ayuu ku egyahay. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad noola dadaalaysaan, liketa, subscribeta aad saaraysaan channelka iyo commentiyada sida saliimka ee caafimaadka qabta ood oga dhiibanaysaan muuqaalada. Og mahadsantii wax walba, thank you. Annagana waajibkana saaranaya waxay tahay inaan soo dadaaladii muuqaalada soo badino. Muuqaalada inaan soo badinana maxaa keenaya? Inaan idinka dhiirigelin ka helo ood na taageertaan, subscribeta, wax walba. Anyways, muuqaalkeena maanta halkaasuu ku egyahay. Ilaa intayn kuladada waxay sala suguma doonaba, waa saaxiibkiina Muufahmi oo idinkaga tega sidaas iyo ammaanaha lah, nabad iyo caafimaad ku dekeeya. Khayr fara badan baynu isku ognahay. Salaam calaykum raxmatullahi barakaatu. Good